Muddo 3 cishaa waxaa albaabada u xirnaa qaybo ka mid a ganacsiga weyn ee suuqa Bakaaraha, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen in canshuur ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa Daacish. Taliska booliska gobolka Banaadir oo howlgallo saaka ka sameeyey suuqa Bakaaraha ayaa dib u furay qaybo ka mid a ganacsigii xirnaa. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa howlgalkii saakay qayb ka ahaa. Kulan ay yeesheen guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxay kulankaasi ku gorfeeyeen waxyaabaha keenay in la xiro ganacsiga suuqa Bakaaraha. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo intaasi kadib warbaahinta uga warramay kulankii ay yeesheen guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale howlgalkii ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa sheegay in mar kasta ciidanka boolisku ay sameyn doonaan howlgallo kuwan oo kale laguna xaqiijinayo ammaanka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walbo inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doonno goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan hayn kan dawladda, waxaan u aqoonsan doonnaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed.